Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo, intii subscribe-ka ii saartay, intii ii leegaraysay, janna firdowsa aclaa Allahna u kulmiyo, muraadkana macasilayn Allah idin siiyo, midigta idinka siiyo idin leeyahay. Muuqaalka ii dhammaysta maadaa laygu xidhay waa muuqaalka, maxay tahay shuruudaha muuqaalka dhammaysiga? Waa iga codsi intaasi. Muuqaalkana fogeeye, leegtu meel dheer bayna gaadhsiinaysaa. Markaasoo horbaxo leegta iskaga dhifo ama bataati ama baradho hadda soo taqaano, nusaasaca yar oo simbala oo macaan badan oo caruurtu ka helayso oo ku shurshuur noqonayso, maasha Allah. Ku wadaa baradhada imika soo fiiqay ee diirka kasoo waxeeyey, maasha Allah. Waxaan kusoo daray yaro jubaa iyo yaro xawaashkaasa, maasha Allah. Dhanaan yaro macaan badan oo qurux badan ayay noqonaysaa. Caruurta yarna haddaad digsi u buuxaysid ama bidheedh kama kacayso, nus saacana wuu noqonayaa. Nawel haddaad caruurta yar maxay tahay laxoox u qoysid ama nus saaca dukaanka uga dirtay, xoqodun bay qaadayaan. Marka waxaad adigu suubisid gurigaaga ugu waxaysid ayaa aada ugu fiican, ugu caafimaadkoodana seef yahay, aadna maxay haytaan uga helayaan. Wax hooyadu samayso ayaa ku farxaan ciyaalku, maasha Allah. Lacagta la siiyo ciyaalka askarinan bay ku cunayaan, maasha Allah. Baradhadii ama bataati hadba saa u taqaano, koley bataatigu waa nooc kale, laakiin baradhada qaarba dadka qaar bataati dhaa, maasha Allah. Baradha macaantii aan soo kuuskuusnay usoo sameynay sidii kabaabkoo kale, maasha Allah. San bay noqotay, casaan bay kusoo baxday, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo, waad aragtay. Saliidana kuma badnin, wax yar baan kusoo waxeeyey oon kusoo shiilay yaro saliida markay baasho geliyey, maasha Allah. Hadda waaba lagu ganacsadaana oo dukaamo badanna waaba ku arkayey. Walaa qurux badan janaka noo.